Fanaanka Ismaaciil Aarka oo ka cabanaya in la musuq maasuqay lacagtii heesta sida weyn u faaftay ee Birmadle Xasan Sheikh, soona dira fariin aada u culus. Aarka oo ku goodinaya in si deg dega uu u soo saarayo hees kale kadib markii looga baxay ballankii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba waa maxay heesta uu rabo inuu soo saaro Aarka? Ma Farmaajo ayuu markaan layrka u daari rabaa? Kusoo dhowaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee xasaasiya oo ku aadan fariinta uu soo diray fanaanka weyn ee Ismaaciil Aarka. Balse marka hore muuqaalka like saar, daawada siina share garee oo asxaabtaada gaarsii, bogganna follow soo dhaho si aad u hesho xogaha deg dega ah. Dhinaca kale, aragtidaada ku aadan ballanka looga baxay Aarka qaybta hoose noogu reeb, waan akhri doonaa. Waa hagaag, aynu gudagalne. Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed islamarkaana aadka u caanbaxay waqtiyadii ugu dambeeyey ee Ismaaciil Aarka ayaa markan waxa uu ka cabanayaa in la musuq maasuqay oo cirka loo fiiriyey heesii uu ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku doonayey heesta sida weyn u faaftay ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jabhadeeyey ee Birmadle Xasan Sheikh la yidhaahdo. Ismaaciil Aarka oo fariin culus soo dhiga boggiisa Facebook ayaa soo qoray: "Duqumaanu weli garan inaan dayn ku leeyahay." Arrintan oo siyaabo kala duwan dadku kaga falceliyeen. Inta ugu badan dadkii ka falceliyey qoraalka uu soo dhiga barta uu ku leeyahay Facebook fanaanka Ismaaciil Aarka ayaa u fasiray in qoraalkani yahay mid lagu karbaashayo Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana Ismaaciil Aarka weli aan la qancin. Aarka ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh la jabhadeeyey islamarkaana u soo saaray ama u qaaday hees si weyn uu ugu jabhadeeyey xilligiisii ololaha doorashada, taasi oo noqotay heestii ugu saameynta badnayd dhammaan musharaxiintii kale ee la loolamaysay heesihii loo qaaday. Balse sida muuqata, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaan qancin oo aan abaalkii uu ku lahaa u celin fanaankan da'da yar ee mustaqbalka weyn leh. Taasina waxay kaliftay in fariintan uu maanta soo diro. Tuhunka iyo sidoo kale hadalhaynta arrintan waxaa sii xoojiyey in qaybta hoose ee aragtida dad caana usoo galeen fanaan Ismaaciil Aarka, iyagoo toos u weydiiyey in weli aan la siin lacagtii uu ku lahaa Madaxweyne Xasan, isaguna uu arrinta si toosa u sheegay. Tusaale, fanaanka weyn ee Dalmaryare oo ka mid ahaa dadka aragtiyaha ka dhiibta ayaa usoo qoray: "Ismaaciil, heestii weli lacagteydii laguma siin miya?" Aarka ayaana ugu jawaaba: "Dalmar, ila soco, hees kale oo cusub baan saaka soo saarayaa." Aarka ayaa markaan ku goodinaya in si deg dega uu usoo saarayo hees kale kadib markii looga baxay ballankii uu la galay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Waxaase la isweydiinayaa, talow maxay noqon doontaa heesta uu soo saari rabo? Ma mid karbaasha oo in ballanka looga baxay uu ku sheegayo ayay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa mid lagula safta dhinacyada mucaaradsan madaxweynaha, sida in lagu biiro tiimka Farmaajo oo kale? Haddaba daawada, sidee adiga kuula muuqataa arrintan? Miyaad aragtay qoraalka uu soo dhiga boggiisa Facebook fanaanka Ismaaciil Aarka? Sidee ayaadse ku cabiri lahayd? Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada inoogu reeb. Sidoo kale boggan follow soo dhaho si aad u hesha macluumaadka xasaasiga ah ee joogta aynu u soo geli doono haddii Allah awoodda leh ogolaado.